Qofka caafimaadka waa astaama noocee lagu garanaya horta?
Cabdiqaadirow, psycholojiyiintu marka ay cilmigan psychologiga ay ku baarayeen bini aadamigan sida uu u dhaqmayo iyo waxyaabaha lagu ogaanayo inuu yahay qofkani qof u suubado, uu yahay qof caadi ah ama aansan ahayn, normal ama abnormal uu yahay, waxay ku kala garan jireen, waxay u sameeyeen standard ama qiyaasya lagu garto.
Aad iyo aad.
Qofka haddii uu waajihi karin nolol maalmeedkiisa, haddii uusan intu markuu soo kaco, qofku waxa weeyaan maanta markuu caawa seexdo uu soo kaco, cibaadaadkiisa uu mumaaraseeyo, haddii uu shaqadii uu shaqahayay shaqada aado, arday uu ka soo laabto, marka waxa weeyaan maalinka noloshiisu siday u socoto waa qaab isku xiga oo la ogyahay oo ka bilaabanaysa aroortii oo ay ka horeyso inuu seexdo. Marka qofkani aanan ahayn psychologiyan qof caadi aanan u caafimaad qabin, waxaa ku dhacaya marka inuu habeenkii seexan waayo. Seexan waayashadaasa waxay ku kalifaysaa in uu ka xumaado aroortii marka uu soo kacayo inuu aadi kari waayo shaqadiisii. Shaqa aadi waayitaankaasa waxay ku sababaysaa in uu soo saari waayo noloshiisa wuxuu ku maareyn lahaa.
Aad iyo aad.
Taa marka waxaa ku dhacaya qofka marka pressure ayaa fuulayo, waxaa fuulayo dhibab, culeysyo waaweyn. Culeysyaha marka waxaa loo baahan yahay mental health ahaan, maskax ahaan, in uu qofku uga jawaabo oo uu ku qaato khudwadooyin ama go'aano saxa. Go'aanada marka qofkani ma qaadan karayo, waayo waa qof xalay aan seexanin, dhibab fara badan ay haystaan, ku caqabado waaweyn hortiisu ka muuqdaan.
Aad iyo aad.
Taasaa marka waxay ku kalifaysaa inuu jirhkiisa ka jawaabo. Jirhkiisa see uga jawaabaya? Waxbuu garaacayaa, miis buu garaacayaa, hadduu gaari wada gaariga hor joogo intuu hadduu inuu waxa laga yaabaa uu la dagaalo qofka. Marka waxaa ka soo baxaya marka qaab wuxuu uga jawaabayaa marka aan sax ahayn. Taasaa marka kalifaysa qofka inuusan ahayn qof ku nool nafsadiisa si caadi ah oo dabiici aan ku nooleen. Kaasaa marka la yidhahda abnormal, qofkani ma aha qof caadi ah ama qof nolosha mumaaraseyn karaya ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan qaamuuska psycholojiyiinta wuxuu ka yahay qof jiran.